Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo oo ay idiin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalka Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysa aad na soo marto ama aad nala kulanto ama aad soo booqato, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, kambaleelkana furato si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad naga mid ahayd oo aad nala joogtayna, waxaan ku leenahay kun jeer ayaad mahadsan tahay. Fideogan like garee, sii share garee haddii aad ka heshid. Mar walba janalka astaamaha lagu garto ama lagu yaqaano waa wanaagga iyo samaka talinta. Dadka qaar siday doonaan iyaga janalka ha u arkaan. Waxaa jirta mawduucyo mar walba aad ii xiise geliyo, kuwa markii aan helana waxaan jeclahay ama aan ku fikiraa in aan idinla wadaago si aan mar walba annaga u noqono dad positive ah, la fahmi karo halka ay u socdaan iyo halka ay ka socdaan. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii oo aan wadaagi doonaa oo ah barnaamijkeena Maxaa Cusub. Waxaa cusub in fanaaniinta run ahaantii aan mar walba inta ugu badan mawduucyada aan kusoo qaato aana jeclahay in ay noqdaan dadka hayaanka u ah ee lagu daydo Soomaali inay ku dayato haddii ay fanaaniin yihiin, oo aan jeclahay ayaa waxa ay kala yihiin labada fanaan ee maanta runta marka la sheego hormuudka u ah ragga, yacni maahan kuwa qurbo joogta maahan ee kuwa magaalada ku sugan, waa dadka keliya ee hormuudka aan dhihi karno ama inay ku daydaan waa la mudan yahay, waana Sharma Boy iyo fanaanka kale ee Maslax Mideeye. Labada fanaan run ahaantii mar walba waxa ay ka run sheegaan noloshooda xaqiiqda ah iyo sida ay isku arkaan iyo sida uu xaalkoodii mar walba uu yahay. Waana arrin aniga ahaan i farxad geliyo markii aan arko. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuusan farxad gelinin, laakiin anigu markii aan arkaa aad baan ugu farxaa oo waxaan aad u jeclaystaa habdhaqanka iyo sida iskula dhaqmayaan. Maanta waxaan idiin hayaa fideo run ahaantii markii aad aragtaan waxaa soo duubay Maslax Mideeye. Ulajeedka oo Maslax Mideeye usoo duubay fideoga waxa uu ahaa in uu dadka kaga qosliyo, laakiin anigu arrinka meesha iga soo baxay wuu ka duwan yahay arrinka uu usoo duubay Maslax Mideeye. Laakiin maxaan kaga taageersanahay, maxaana kasoo dhex saari doonaa, maxaase iga dhex muuqdo barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaan idinkugu dhex wadaagi doonaa ama aan ku wada wadaagi doonaa. Idinkana sida ay aragtidiina idinla tahay waad nala wadaagi doontaan, xagga uu kala jeedana waad soo arki doontaan. Ee bal marka ugu horeyso fideoga daawasho wacan.
Ku soo dhawaada akaademiyadda iskaablada lagu soo xereeyey. Aaway gabdhihii cabinaya dhahayay rag la-aanaa jirta? Soo dhawaada.
Maxaa jiro?
Sidaad soo aragteen, Maslax Mideeye waxa uu ula jeeday hablaha yiraahda mar walbaba wiilasha Soomaaliyeed meeday iyo wiilal la guursado annaga ma haysano ayuu u jawaabayo. Wuxuu leeyahay intaanoo qof oo meesha isugu timid waa iskaabulo oo waxba ma hayaan, idinkana halkaas ayaad ka cataabaysaan ee dadkan usoo jaba ayuu ula jeedaa. Haddaba marka mawduuca sida anigu aan u arkay ama sida uu ii xiise geliyey iyo waxyaabaha aan ku jeclaystay in aan idinla wadaago ayaan idinka dabageynayaa. Midka taagnaa waa Maslax Mideeye, waa wada taqaanaan. Ka kale ku xigay anugu ma aqaano. Ka saddexaad laakiin waa Deeq Darajo oo aad wada taqaanaan. Xayaat Kaajal ayaa xaaskiisa ah. Maantana waxa uu la joogaa ama uu waqti la qaadanayaa ama uu nolol uu ku qanacsan yahay oo kula jiraa saaxiibkii Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Haddii aad soo dhaafto, waxaa jiray qof isagana meesha duuduubnaa oo jiifay, codkiisana wuu idin soo gaarayay oo markii lagu qabanayay wuu hadlayay, waana Sharma Boy. Isagana xaajiyad ayuu leeyahay oo malyuumaanka waa wada taqaanaan dhammaantiinba. Haddaba ragga sidaas ah waxa ay ka run sheegeen ama ay runta ka sheegeen saaxiibtinimada waxa ay tahay iyo heerka maanta ay taagan tahay iyo dadka qaar sida ay u arkaan saaxiibtinimada inay ka duwan tahay. Markaan idin leeyahay hormuud ayay u yihiin dadka, waxaan ula jeedaa intaasoo qof, laba qof ka mida waa xaasley sida aad.
Ka wada warhaysaan labada kale anugu ma garanayo, laakiin laba waa xaasley. Waxa ay awoodi lahaayeen ama awoodi karayeen in ay xaasaskoodii ay la tagaan ama ay u tagaan oo ay waqtiga la qaataan ama ay la seexdaan, laakiin waxay si dhaba uga run sheegayaan amaba si dhaba ay u caddaynayaan in ay yihiin dad iyaga isku qanacsan oo aanan dhib isku arkinin. Noloshana mar walbo aad qaanic tahay waa mar walbo aad noloshaada horumarka iyo guusha aad jeceshahay aad ku tilaabsan karaysid. Maxay tahay marka sababta mar walbaba ay Soomaalida ay u jecel yihiin tafaraaruqa, kala go'a, kala fogaanshiyaha iyo in aanan waxba laysku qabanin oo ay dadka isku noqdaan cadow iyaga isku dhow? Waxaa mar lasoo suuq geliyey in uu Sharma Boy marka uu dhibka ku jiray ama xaaladda uu ku jiray oo gabadha gaariga ay la rogmaday in uu Maslax Mideeye magaalada kaga tegay oo uu sidaa ku cidleeyey. Marka horena ay danta ay wadaagayeen ay ahayd oo keliya in ay showada isla qabtaan, laakiin wixii dhib ah ay isaga baxsanayaan. Arrinkaasi run ahaantii been cad ayuu ahaa, sida aad ka wada warhaysaan waan ka hadlay oo mowduucayga wuu ka mid ahaa, oo waxaan sheegay in arrinkaasi uu yahay been iyo mid aanan sal iyo raad midna aanan lahayn. Waayo Sharma Boy maalinta ay isla soo galeen magaalada isaga iyo Maslax Mideeye, wixii ka dambeeyey oo dhan Maslax Mideeye kama uu bixin magaalada ilaa iyo maantadan la taagan yahay. Maslaxa waxa ay wada joogeen ama uu la joogay walaalkii Sharma Boy, waana sida uu ballan qaaday hadda ka hor, sida aad ka warhaysiin, in ilaa iyo ay kala dhintaan mooyaane in aynan si kale ay ku kala harayaan adduunyada dusheeda inaysan jirin. Saaxiibtinimona waa taa, taa ayaana horumar lagu gaaraa, taa ayaana sababi karto hadafka iyo hiigsiga ay dadka leeyihiin in ay gaaraan. Laakiin haddii aad aamintid in haddii aad kaligaa noolaatid aad gaari karaysid hadafyada noloshaada, way adag tahay haddii xitaa ay dhacdo in aad ka garun sheegtid ama aad gaartid hadafka nolosha aad ka leedahay. Waa mar aad jabtay oo ba'day oo aadan ku raaxaysanaynin. Laakiin markii aad haysato garab, qofka doono ha noqdo, muhiimadda ma ahan in nin iyo nin ay wada saaxiibi karaan oo keliya, qofka doono ha noqdo, haddii aad heshid qof nolosha kugu caawiyo ama ku garab istaago oo ku muujiyo garab istaag xaqiiq weeyaan, waxaad gaari ama aad gaaraysaa horumar iyo nolosha meesha aad hiigsanaysid. Mar walbana waa midda ugu wanaagsan oo ay dadka ku horumari karaan. Bulsho walba intay bulshooyinka kale isaga dhow yihiin ayay horumarkana isaga dhow yihiin. Laakiin haddii mid keenba meel intuu soo ooto hadduu yiraahdo anugu fanaan baanahay, keligee ayaana hooshayda iyo hadaladeyda wadanaya hadduu yiraahdo, waxaad ogaataa kaligaa inta kuu sacbin kartaa way ka badan tahay markii aad jamac tihiin inta kuu sacbinaysaa. Waxaan rajeynayaa mar walba in aad ka fiirisid dhinaca wanaagga. Haddii aad wanaagga ka fiirisid, waxa aad gaaraysaa ama aad ku tilaabsanaysaa horumarka aad raadinaysid. Xitaa adigu inaad raadisid markaas uma baahanaysid, ee isaga ayaa isagoo ku raadinayo kuu iman doono. Marka waxaad ku dadaashaan, haddii aad been malaynaysaanna, noloshooda iyo xayaatadooda dib u raaca. Deeq Darajo maanta waxa uu la sugan yahay walaalkii, waxa ayna ka run sheegayaan dhammaan dhallinyaradaas aad wada arkaysaan in ay noloshooda xaqiiq iyo walaaltinimo ay ku dhisan tahay. Mar walbana waxaan rajeynayaa Soomaali meel walbo oo caalamka ay ka joogto in ay guul ku noolaato iyo gobonnimo iyo isjeceyl inay ku noolaadaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Barnaamijkeena Maxaa Cusubna waa kaa idiinsoo gudbiya maanta. Wixii aad ka leedahay hal iyo laba commentiga nagula wadaag. Intaan fideoga mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanilaahi, saarag dambe oo xiise leh.